Injineer Maxamed Xaashi Cilmi oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa ka sheekeeyey duruufo fara badan oo ka jira dalkan Somaliland. Sidoo kale waxa uu injineerku ka hadlay xaaladda uu dalka Somaliland marayo iyo muddo kordhinta ay isku hayaan xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland, oo ay go'aamo qallafsan kala qaateen labada dhinac ee xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda Somaliland.
Muddo kordhinta Saleebaan iyo Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdiwaraabe iyo ka kale ku xiga, shir guddoonkaas iyo inta la shaqaysa ee golaha kula jirtaa dembi weyn bay ummadda kaga jiraan. Waxay saddexda dhadhaar ee isdheeli tiraa waa xukuumadda, muxuu ahaa, baarlamanka iyo garsoorka. Saddexda dhadhaar kolkay isku dana noqdaan ee kordhiskani u wada dan noqdo iyagii, dhadhaarkii soo dhici maayo, soo dherigii dhici maayo, dherigii baa halis ku jira talkaas yaa dee kolkay isu yimaadaan ila wuxuu saddexdaa isu dheeli tirayay noqdaan wuu dhacayaa dherigii. Kolkaa waxa weeyaan dalkeenna khatar buu ku jiraa, waayo saddexdii isdheeli tiri lahaa ayaa heshiiska waxay ku yihiin muddo kordhin intoodaba loo kordhiyo goor walba. Iminka Siilaanyo musharax baan ahay inama odhan, musharaxa igu xigaana waa hebel ma odhan, doorasho ma doonayo. Kolkaa haddaanu doorashadii doonaynin xisbigii keensado cid doorashadii gashay ahay. Kolka uu yidhi komishankii yidhi waxaan ku dhammayn karayaa wakhtigaasaan doorashadii ku qaban karaa, ee weliba dib looga dhacay ee xisbiyadii aqbaleen inay xukuumadduna aqbashay ahayd. Laakiin 2-3 sannadood maxay u doonayaan? Waa boobka ummadda.
Sidoo kale Injineer Maxamed Xaashi Cilmi waxa uu si baan uga hadlay islamarkaana uu si faahfaahsan u weeraray hay'ado badan oo ku howlgala magaca Soomaaliya islamarkaana ka shaqeeya deegaanada Somaliland, kuwaasoo uu sheegay inay qarandumis iyo sumcad xumaba ku tahay dalkan Somaliland. Injineer Maxamed Xaashi oo amuurahaasi ka hadlaya ayaa yidhi sidan:
Dadkan ajnabiga iyo faragelinta maanta laynagu hayo waxa weeyaan waa waxaan kasbannay. Waxaa iminka qaxoontiga Xamar ee Yaman ka soo qaxaya waxay dalkeenna ku yimaadaan oo u fasaxay Xamar baa looga fasaxay. Weli miyaad maqasheen dowlad ka hadlaysa iyo baarlaman ka hadlaya? Midna kama hadlaya. Waxay iyagu u nool yihiin Soomaaliya dantayda ee ma aha Soomaaliya dalkayga ma aha. Kolka sifaha ay u wadaan saddexdii dhadhaar ayaa sifo aad u xun. Saddexdaa dhadhaar way inagii sheegnay. Kolkaa waxa weeyaan jiritaankii Somaliland baa badbaado u baahan. Kolkaa maanta tan ay wadaan ee ka shirayaan ee Saleebaangaali taariikhdana way ku gelayaan, ilaahayna ka saamixi maayo. Kolkaa waxa weeyaan in loo ogaado inaan waxani muxuu ahaa shaqaynayn inay ogaadaan weeyaan.